Markaa habaryar waa la qabso waaye. Marka meesha la qabso waaye, hooyaa wacay, waxaa dhaha, "Hooyo, meeshan waa la qabso la'ahay, meeshan iga wad, ma rabi." Hooyo bas kadib way diiday, waxay dhahday, "Maya, waa jooge, qur-aanka markaa dhameysid adana UK usoo laabane, waa qur-aanka inaad dhameysid." Qur-aankaa lagu xujeeyay marka inaad dhameeyo.
Haye.
Hayaa dhaha hooyo, dhimalaan saas miya ahaa. Baasaboorkeygii iyo iPhonekeygii waa laga qaatay.
Yaa kaa qaaday?
Awoowe.
Awoowo hooyo dhalay. Haye.
Dugsiyaa lee geliyey.
Dugsi qur'aan. Haye.
Haa, dugsigii markaa lee geliyey, waxaa aday la ii bilaaway inaa yani jus camo, ilaan alif iyo ba cid walbaa kasaysa, jus camo aliga bilaaba. Marka waxa la dhahay, soo xafid jus camo dhan, soo xafid camal aa lee dhahay. Aday 2 bilood camal aa lee qabtay inaa jus camo soo xafido.
Haye.
Aday marka waa samee waaye, ma fahanta habaryar?
Haye.
Bas aday marka aan arkay dugsigaas iyo qur-aanka lagu qasbaayo, waa carare, gurigaa ka carare oo ayeeyo.
Inteed aaday? Yaad ka taqaanaa Muqdisho?
Qof ma kasaynin, ma fahanta, meelna ma kasaynin. Waa cararay, waa baxay hal habeen adi meel uun, ma fahanta habaryar, gurigaa ka rabay
Inteed aaday habeenkaa marka?
Yaa habaryar?
Inteed aaday habeenkaa?
Habeenkaas habaryar, adi waa iska baxay, just waa iska baxay.
Haddaa baxday, intee seexatay? Yaad u tagtay?
Habaryar, waa baxay, waxa tagay adi meel oo fagax eh. Waa xasuustaa adi laba jeer, saddex jeer camal fagax ah gabar sida u raacay u raacayaa bartay. Fagaxaa tagay meel la dhaho Fagax. Markaa tagay adi qof waa waayey, dadaa raadinaya adi usay wallaahi adi ma fahante, meelaan aad marka waa waaye. Markaas dhahay meesha adi cagta ku geysa meelaa kasaysa aad. Fagaxaa tagay, Fagax markaa tagay.
Fagaxay maxay ahayd marka? Suu Fagaxay maxay ahayd? Maxaafad baa?
Adi xaafad waa maleenaha, adi wax saas ciyaal Xamara kasaan, ma fahante.
Wax yar isu dadka Soomaalida isu Fagax waa maxay? Fagax xaafad miya Soomaaliya? Soo qoro.
Xaafadda aan degnaa waxay ahayd Yaaqshiid. Marka Fagaxa i bareen ciyaalka xaafadda, Fagaxa iska tegay marka ani.
Waa xaafad. Haye, soco, waa xaafad. Thank you.
Meeshiyaa tagay, meeshii markaa tagay adi isheeg maxaa la dhahaa, waa iska tegay, ma fahante, ilaan gurigeena ka carara lee rabaaniye.
Haye.
Meel kale waa kasi waaye. Fagaxi markaa aad tagay waa laysoo qabta habaryar, dhab. Dadaa isoo qabteen, waxaa lee dhahay, "Haye, intee ka imaaday? Magacaa?" Adise wallaahi maa tahaa dhese wallaahi. Okay, maxaa kugu dhacay? Storigayaa uu sheegay. Bas gurigaa lagu celiyey, guriga ay celiyeen. Waxa la guriga eeyadaa noo tilmaam camal, noo managey karta camal haa dhehe. Waxa waa kutuwa ku baraya meeshaas ha igeenna dhehe. Dadkaas dad xun waaye, dugsiga ay igu qasbaan, wax walba ay igu qasbaan. Adiga xataa xoogaa baahiyaa lagu dilay, waa laga diiday. Adi habar meeshaa lagu celiyey guriga, isla habeenkaas gurigaa lagu celiyey.
Okay, baahiyaa la igu dil marka aad leedahay, qaday iyo quraac iyo casho laguma siin jirin?
May habaryar, adi waxa la kariyo uun, marka oo wax la kariyo uun saxan gooni ay guri jiran isii jiran, ma fahante. Mararka qaar xataa dab dhan xataa malashada jiran. Maantana waa habeenkii dhan aa la jiifaa, duurkiyaa la kacaa, adi galabtiyoo kale camal way baxayaan, lelefo iyo sambuus iyo waxaas ay cunayaan. Wax maba la shidi jirin, dab maba la shidi jirinba, subaxdii canjaaro bas.
Okay, ayeeyey maxay cuni jireen iyo awoowo?
Ana eeyadii horta sokoray qabtaa. Adi wax adi dharig gaar ah aa loo kari jiray. Awoowe iyo eeyada marka ma isla degno.
Okay, haye.
So marka wax saasna xaafadda lagama kari jirin. Waa rafaaday anoo caata eh, caatadani sii noqday.
Haye, shaashadda hilmaamina, dadkayga waa idin jeclay, qoraalka inka qoxeeri maayo. Haye, sheekadana dhegeysta, shaashadana wada. Haye.
Anoo caato eh hadana waxaa sii noqday, bismillah, caato ma fahanta, qori aa noqday. Adi waa jirada habreeyar, malaria igu dhacay.
Maskiin, haye.
Malaria marka igu dhaca, hooyaa wacay, waxaa dhaha, "Hooyo, waa jiranahay, waa xanuunsanahay, malaria igu dhacay, hosbitaala u baahanahay, saas iyo saas ay wax u dhaceen."
Haye.
Okay, saas miya ahaa. Waxaa dhaha, "Hooyo, please, waa ku tuugaa, meesha marabi inaan joogo. Sheeg maxaa la dhahaa, waxaa rabaa inay meesha UK inaa u laabto, please hooyo, wax walba aa idhahdin waa sameynaa." Waxaas ma jiraan ay dhahda hooyo, lacagaasoo dira ayeeyo, hosbitaala bir subax lagu geynaa, waa raysa doontaa insha Allah, dugsigaada u laabo camal.
Haye.
Hayaa dheh hooyo. Marka waxaa arkay hooyo inay iga yeelin inay Ingiriiska u laabto.
Haye.
Waa iska dhaafay. Lacagtiyaa lasoo diray, hosbitaalka ayaa lee geeyey, malaria waa la dhahay, daaweynaa lasoo qoray. Daawada waxay taa ma ogi, ma fahantay? Ani daawo waxa aqaana oo nadiif ah oo adi oo expiry date lama fahantay? Daawo bac lagu soo shubo la iska cun, ani uma baran, ma fahantay, habreer?
Nacam, I feel you. Haye.
Daawadii aa cunay, ilaa amarkiis alxamdulilah ku reestay. Waa fiicnaaday, sidii hore uu soo laabtay. Hooyo waxay dhahday lacagaa kusoo diraa, shoppingaa lagu soo sameynaa, wax walba aa u baahan taha waa lagu siinaa, laakiin Ingiriiska ma usoo laabanaysid, dhulkaadaa isku garaacdid.
Shaashada Hilmaamina. Haye.
Dhulkaadaa isku garaacdid, xataa Ingiriiska ma usoo laabanaysid, meeshaadaa joogee. Saas miya? Haa, okay. Waxa dhahay hooyo iPhonekeyga laga qaat halisiiyo, ma lagu siinaayo. Waay ma la siinaayo aa dhahay hooyo telefoonkeygii. Marka hooyo waxay ka baqaysa inaa dowladda aa u waco ama aan xiriiro, aan dhaho meeshaan aligu haystaa. Telefoon dhan waa laga ilaali jiray, no phone. Adi xoogaa kadib dugsigayga iskaga laabtay. Marka dugsiga iskaga laabtay, habaryar, adi dugsiga qur-aanka waa ku dhibaatooday, macalinka uu dili jiray. Adi dugsigaa ku rafaaday, dugsiga la rabay.
Rafaad marka ma qur'aankii aad baran weyso kugu adkaaya, habar reer macaan, mise macalinkaa ku dili jiray, didmadaa kugu cusbeedo, weliga wax la dilaa ma arkin?
Labada, habaryar. Qur-aanka ay igu adkaaday, stressa i haayay, waxa ka fikiraya sida Ingiriiska uu laaba lahay, iyo macalinkana uu igaraaci jiray, habaryar, gacanta uu iga tumi jiray. Wixii ay isku kay darsameen, marka stressa ka qaaday. Meelaan u cararaa waayay marka. Adi kadib maalin, adi maalin kamid adi Maalin kamid ah, habreertay aa magaalada isku raacnay.
Shaashada harsan. Haye.
Magaalada markaa isku raacnay, isheeg maxaa la dhahaa, wiilaa isku barnay magaalada oo ciyaal Xamar ah. Wiilkii aa marka yacni wiilka wuu ii arkay, wuu ii imaada, wuxuu yiri haysataa ma fiican tahaa dhehe. Alxamdulilah. Okay, se wallahi maata haa waa ahaa dhehe. Okay, nambarkaa isii. Nambar ma haystiyaa dhehe. Ani nambarka kusina maxaa, maba haysti telefoon ee waxaa kugu dhaca camal. Wiilkii aa u sheegay bas. Habaryartay marka wax kale ku maqneed, intay ku maqneed aa asiga la sheekaysanayay, waa uu sheegay, waxa dhafiri waxaas waxaas ay haystaan camal, meeshaasaa deganahay, miya caawi kartaa? Wiilka haa waa ku caawinaa way dhahay. Waa u tilmaamay guriga aan degnaa, guriga eeyaa uu tilmaamay. Marka wiilka meeshaasaa deganahay, ii imaa. Okay aa dhahe. Hayo way dhahay. Hada isla habeenkaas guriga uu igu imaado wiilka, banaanka meel oo barxad camal ah aa wada fadhinay. Wiilka markuu ii arkay wuu ii imaaday. Wiilka markuu ii imaaday, isheeg maxaa la dhahaa, telefoon oo necle ah oo ii siiyey. Wiilka niclahaas markuu isii wuxuu yiri feeri niclahan siimaa ku geliyey, lacagaa kugu shubay, haddaa yani wax walba aa u baahan tahay inta iga soo wac, nambarkeygana ku geliya camal, okay, anaa ku caawinaa camal oo i dhahay.
Haye Maryama, thank you.
Okay, thank you aa dhahay, waa mahadsanid aa dhahay. Ilaa khayr ha ku siiyo, walaa waxaan ku abaalgud ma aqaani, dhib malan, waa la isku leeyahay, gabar walaashay taa way dhahay. Wuu i caawiyay, ilaa khayr ha siiyo wiilkaas. Adi telefoonka marka niclaha eh waa qari jira. Marka mar walba aan la hadlo meel gooniya aadi jira, sida yani lii arkin camal, no, because haddii telefoon igu arkaan habar telefoonka iga qaadanaya, waa idilaan. So meel marka ay habeenkii ay seexdaan camal, meel luuq camal yaan galaa, la hadli jiraa, wici jira. Mar walbana aan wici jira, wuu igu qaba jira telefoonka. Halo, yaa waa ani waa Salwo seeta quruxee, ma fiicanta, saas iyo saas ay haystaan, waxaana igu dhacay, aboo mi caawi kartaa, meeshaa ma rabi. Wiilka wuxuu dhahay abaayo, ani hal waxa kula tali lahaa, hooyadaa sida ay rabto u yeel. Haddaa u yeeshto waxaa laga yaabaa hooyadaa inay beri ku wado meesha Ingiriiska kugu celiso. Wax walba ee dhada haa iska dhah adi, haa cid ee dhaweys ma lahane. Saas miya? Haa, okay. Wax ana wax ma haysti, meel ma ku geysi kari, lacag ma haysti, ma shaqaysti oo dhaha wiilka. Laakiin emotional support.
Shaashada ii garaac dhalda waxyar ii sug dhal daraawiisha shaashadan saa igugu garaac, saa u sheergana shaashada ii garaac markasta. Haye.
Wiilka emotional support oo ii noqda, ma fahanta habaryar? Af Soomaali saa loo dhahaa emotional support wiilka, qof garab.
Emotion support, emotion support baan u aqaanaa. Haye.
Ah, emotional support oo ii noqda wiilka, qof aan la hadlo, aan mar walba aan waco, aan yani marka relationship aan sameynay wiilka yani Wiilka waa jeclaaday, wuu i jeclaaday. Wiilka wuxuu isoo bandhigtay guur oo ku guursanaa. Xadhase i guursana, lacag ma haysatid, meel ma i geysan kartid, ma fahante? Iska guurso. Ani guur igama taagnaa dhani. Ani isheeg, maxaa la dhahaa, Ingiriiska inaa u laabtaa rabaa, adina guuraa ka hadloosaa. Adii bis marka wiilka cabaaraa isla soconay, bis waa kala harnay wiilka, waa kala harnay ma isoo wicin. Anina ma wicin, nicliya iska haystay. Lacagtii iga go'ay. Lacagta oo marka hooyadii soo shubi jirtaa bareer, ayeeday telefoonkeeda lagu shubi jiray. So ani wax ma liigasi jirin lacagtaas. Just waxa u baahanahay waa u sheeganaa hooyo, caanaa u baahanaa, waxanaa u baahanaa, dharaa u baahanaa, suufa waa lasoo gadi jiray. Lacag dhan ma lisii jirin.
Waa laga ilaalin jiray.
Haa. Adi marka dambe bilooyin kadib, habaryar, waxaa arkay familiga ayeeyo iyo dadkii aan la joogay inay yacni ay ammaan isiiyaan camal. Waxaa arkay oo familiga oo ammaan isiiya adi oo iga daba soconaynin oo idhehaynin inta u socotaa.
Safiya, wacalaykum asalaam. Haye.
Oo idhehaynin inta u socotaa yaa la hadloosa.